Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharada imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale cutubka shanaad, juqraafiga dalalka, casharka 16aad oo ciwaankiisu yahay isu dheelitirka ganacsiga dunida muslimka iyo dalxiiska dunida islaamka. Marka weli waxaan ku dhex jirnaa ganacsi baan ku dhex jirnaa. Dalxiiska ganacsiga ayuu ka mid yahay, waa qayb ganacsiga ka mid a. Marka ama hadduu si gaara u madax banaanaanayo oo kale, ilaha dhaqaalaha markaan ka hadlaynay dunida muslimka, dalxiisku mid gaara ayaanba ka dhigi karnaaba. Hordhaca casharka: sharax isku dheelitirka ganacsiga, sheeg sababaha kala duway maarata kala duway meelaha loo dalxiis tago ee dunida islaamka, ka hadal kobaca dalxiiska dunida muslimka, sharax ahmiyadda dalxiiska dunida muslimka. Marka waxaynu ka hadlaynaa marka dalxiiskaynu casharkan kaga hadli doonaa. Dulucda casharka: isku dheelitirka ganacsigu waa farqiga u dhaxeeya dhoofinta iyo soo dejinta. Haddii qiimaha dhoofintu ay ka badan tahay qiimaha soo dejinta, markaa isku dheelitirka ganacsigu waa dheelitiran yahay. Laakiin haddii soo dejintu ay ka badan tahay qiimaha dhoofinta, isu dheelitirka ganacsigu waa mid liita. Waa sida Soomaaliya. Markaad waddan joogto, tusaale waddankeenna aanu soo qaadana Soomaaliya, waxa aynu dhoofinno, aynu dibadda u dhoofinno oo waddamada kale geyno, iyo waxa aynu waddamada kale ka keensanno, hadday isla ekaan waayaan markaas oo ay kala bataan, markaas ganacsigu waa liitaa. Ganacsigeenaa liita, innaga ganacsigeennu waa liitaa, waddankaa ganacsigiisu wuu liitaa. Tusaale, Soomaaliya wax yar bay dhoofisaa oy dibadda geysaa, wax badanna way keensataa. Isu dheelitirkeennu marka ganacsigeennu isuma dheelitirno waay, ganacsiga Soomaaliya isuma dheelitirno. Tusaale, innagu waxaynu dhoofinaa xoolaha nool sanadkii hal mar ama wax yar oo kale a la dhoofiyaa, xilliga Carafada iyo xilliyadaas oo kale aa sanadkii wax loo dhoofiyaa. Xoogaa khudaar ahoo moos iyo wax yar waa la dhoofiyaa. Maxaan ku rahdaa, wax yar bayna waddankeena laga dhoofiyaa. Laakiin waxa waddankeena soo galaaya oo alaabo ah, oo cunto la cuno ah, oo daawo ah, oo qalabka dhismaha ah, oo shidaal iyo maaragtay wixii maaragtay tamar ah, wixii oo dhar ah, wax allaala wixii hadduu waddankeena la keenayo oo innagu waxaan samaysana una jirin, oo wax walba lainoo keenayo, oo wax maxaan ku rahdaa aynu dhoofinaan uusan jirin, ganacsigeenu ganacsi isu dheelitiran maa, waa ganacsi liita ayaa la dhahaa ganacsigaas oo kale. Haddii laakiin ganacsigu waddamada qaarkood sidooda kale ay wax badan dibadaha u dhoofiyaan, wax yarna ay soo dhoofsadaan, ganacsigaas waxaa la idhahdaa waa ganacsi maaragtay fiican waaye, ganacsi wanaagsan waaye, waa dheeli tiran yahay aa la dhahaa, ganacsi dheeli tiran ayaa loo yaqaana. Waa tusaale, fiiri shaxdani waa tusaale waddamada ganacsigooda isu dheelitiran yahay. Waa waxaa ugu horreeya Malaysia. Malaysia waxay dhoofisaa 237 bilyan oo dollar ay dibadda u dhoofisaa. Waxay soo dejisaa, ay soo dejisataa 189 bilyan oo dollar.
Marka ganacsiyada waxaan dhahaynaa waa ganacsi dheeli tiran. Haye, Sacuudiga ama Sacuudi Carabiya 228 bilyan dollar ayay dibadda u dhoofisaa. Waxay soo dejisataa qiimo gaaraya 103 bilyan oo dollar. Marka ganacsigeedu waa dheeli tiran yahay iyadana. Imaaraadka 166 bilyan oo dollar bay dhoofisaa. Waxay soo dejisaa oo ay keensataa qiimo gaaraya 156 bilyan oo dollar. Waa dheeli tiranta iyaduna. Turkiga waa sidoo kale, waa waddamada dheeli tiran. Waxay dhoofisaa iyadu 185 bilyan oo dollar lacag gaaraysa ayay dibadda u xoola hanti gaaraysa ay dhoofisaa. Waxay soo dejisaa 114 bilyan oo dollar. Saa daraaddeed waddamada ganacsigooda dheeli tiran yahay ku jirtaa. Waa isla iyadii shaxdii oo sii socota weeye. Iiraan 102 bilyan oo dollar ayay dibadda u dhoofisaa oo lacagta iyada usoo laabanaysaa. Ya iyadu waxay leedahay alaabta materialkay leedahay, dhaqaalaha lacagta iyada usoo laabanaya. Waxay soo dhoofsataa hanti gaaraysa 70 bilyan oo dollar. Marka aad bay maarata u fiican tahay iyaduna, waa ganacsi dheelitiran bay leedahay. Nigeria oo kale waxay dhoofsataa oo ay dibadda alaab iyada maarata waxyaabaha ay dhoofisa qiimaheedu, waxyaabaha ay dhoofisa qiimihiisu wuxuu gaadhayaa 76 bilyan oo dollar. Waxa ay keensata qiimihiisuna wuxuu gaadhayaa 48 bilyan oo dollar. Marka waa wadamada dheelitiran yahay ganacsi dunida muslimka, wadamada ganacsigu dheelitiran yahay wey. Qatar oo kale waxay dhoofisaa alaab qiimaheedu gaarayo 65 bilyan oo dollar oo iyadu lacagta helayso. Waxay soo dhoofsataa, ay soo xaraysataa, ay keensataa alaab qiimaheedu gaarayo 22 bilyan oo dollar. Waa dheelitirantaha marka iyana. Waddanka Kuwait waxay dhoofisaa oo dunida kale u dhoofisaa, ama dunida muslimka ha ahaatee ama dunida kale ha ahaatee, alaab qiimaheedu gaadhayo 6 ama 60 bilyan oo dollar. Waxayna keensataa alaab qiimaheedu gaadhayo 21 bilyan oo dollar ay soo dejisaa, qiimaha ay soo dejisato waa taas. Sidaa daraaddeed Qatar waxay ku jirtaa ama Kuwait waxay ku jirtaa wadamada ganacsigoodu dheeli tiran yahay. Algeria waxay dhoofisaa alaab qiimaheedu gaarayo 54 bilyan dollar, waxayna soo dejisataa qiimo gaaraya alaab qiimaheedu gaarayo 42 bilyan oo dollar. Saa daraaddeed waa wadamo waxay ka mid tahay wadamada ganacsigoodu dheeli tiran yahay. Dalxiiska dunida muslimka ayaan ka hadlaynaa. Dalxiiska dunida muslimka, dunida muslimku waxay caan ku tahay lahaanshaha meelo badan oo loo soo dalxiis tago, taa oo ka dhigtay meel ay u soo dalxiis tagaan dad badan oo dunida dacaladeeda ku nool. Marka meelo qurqurux badan bay leedahay dunida muslimku. Kaabayaasha dalxiiska dunida muslimkaan ka hadlaynaa. Kow, waxaa lagu tiriyaa inay tahay dalalka ugu badan ee leh kaabo dalxiis oo qiimi ah. Inay leedahay, waxaa lagu tiriyaa inay tahay dalalka ugu badan ee leh goobo dalxiis oo qiimi ah oo maaragtay qadiimi ah. Inay leedahay, inay maaragtay leedahay goobo dalxiis oo qadiimi ah sida ahraamta Masar. Ahraamta Masar. Cimilada dhulka dunida muslimka oo dhex maaragtay dhexdhexaad ah iyo cadceedda oo joogto ah sanadka intiisa badan.
Filiqsanaanta meelo dabiici ah. Waxaa dhulka dunida muslimka waxaa ku badan meelo dabiici ah oo indhaha dadka aada u soo jiita, sida meelo ka mid ah Masar, Indonesia, Turkiya iyo jasiiradda Maldiif. Sawirkaani waxaa weeye ahraamta Masar ee loo dalxiis tago. Waxaana waa wax cajiiba Masar, waa waxaana ay Masar dadkii hore dhiseen waay. Fiiri, waxyaaba iyagu dhiseen waay, masaaridii hore qadiimka ah waxyaaba ay dhiseen waay. Marka oo sana waa loo dalxiis tagaa, oo buuro la eg, buuro la eg, waa meelaha adduunka loo soo dalxiis taga waay, waxyaabaha Masar caanka ku tahay waa. Midkani waxaa weeye mid ka mid ah maaragtay jasiiradaha Indonesia ee loo dalxiis tago. Jasiiradda Indonesia adduunka ugu qiimaha badan waa jasiiraddan, adduunka loo dalxiis tagaa. Sawirkan waxaa weeye masjidka caanka ah ee Maxamed Alfaatix ee loo dalxiis tago. Waa masaajidka caanka Maxamed Alfaatix ee loo dalxiis tago, Turkiga ku yaalla. Waa isagana Turkiga ku yaalla, isagana meelaha loo dalxiis tago ayuu ka mid yahay. Masjid ayaa Suufiya ayaa ku yaalla Turkiga, masaajida waaweyn oo caan ah oo loo dalxiis taga ku yaalla. Oo markii hore waxaa la kaniisatu ayaa Suufiya ahaan jirtay, kaniisada ahaan jirtay, waa masjid kaniisad bay ahaan jirtay, masjidaa loo bedelay. Kaniisatu ayaa Suufiya ayaa masjid loo bedelay. Qaala alimaamu Shaafici raximah llah, wuxuu yihi: saafir fa fi lasfaari khamsa fawaa'id. Imaam Shaafici wuxuu yihi ba safar buu safar horta safarka wuxuu leeyahay shan faa'iide ayuu leeyahay. Tafriiju lhami, qofku markuu hami iyo waxyaala ku jiro hamigaasaa ka baxayo, stresska ayaa kaga yaraanayo. Waliktisaabu maciishatan, iyo risqina waa laga helaa safarkaas. Waxaa la maciishad iyo ganacsi iyo waxbaa maarata ka abuuran safarkaa, waxbaa lagu hela, dhaqaalana waa lagu helaa. Wa cilmun, cilmina waa lagu helaa. Wa aadaabun, aadaabna waa la helaa. Wa suxbatun maajid, suxbana waa la helaa, saaxiibtinimona waa laga helaa safarka. Safarka waxaa ku jira, ayuu yidhi Imaamu Shaafici, shan faa'iido: murugta oo lagaa qaado, inaad shaqaysato, inaad aqoon iyo edeb soo hesho, inaad dad wanaagsan soo barato. Macnaheedu waxaa weye marka tafriiju lhami, qofku markuu safro, safarkii wuxuu helay maaragtay stresska kaga yaraan. Safar qofku markii waxoogaa dadka madax xanuunka iyo stresska haayo, hadday safraan xoogaa wixii waa dalxiis, waa furfur, infitaax ayaa ku jiro. Wa iktisaab maciisha, maciishadna waa la helaa, waa qaybta labaad. Oo maaragtay waxaa helaysaa qofku shaqo uu shaqaysanaya. Wa cilmun wa aadaab, cilmi iyo aadaabna waa laga helaa. Wa suxbatu maajid, iyo saaxiibtinimo, saaxiib wanaagsanna waad helaysaa. Marka safarka oo macnaha meesha waxaa loo wuxuu soo kelimada waxaa loo soo qaatay dalxiiska loo soo qaatay. Qofku marka dalxiiska inagu marka dalxiisku waa lama dhihi karo marka waa shay xaaraan. Waxa dalxiis laleeyahay waxaa la diidaa dalxiiska, waxaa la diidaa inay niman qaaqaawan iyo naaga qaaqaawan intay meelo jasiirada tagaan oo ay balaayo sameeyaan ayaa la diidaa. Iyo waxaasaa dalxiis laleeyahay oo maarata qaabka daran oo waxaasaa la diidaa maahane, laakiin qofku inta hadda meeshan ku qoran oo Imaam Shaafici sheegay oo faa'iida waa leeyahay. Gunaanadka casharkaa, sababee kala duwanaanta meelaha dalxiiska dunida Islaamka sababee? Saddex, sharax kooban ama sharaxaad, sharax koobayaasha, sharax kaabayaasha dalxiiska dunida muslimka. Saddex, sheeg ahmiyadda waaxda dalxiiska dunida muslimka. Afar, sidee lagu horumarin karaa dalxiiska Soomaaliya? Shan, goormuu dheeli tiran yahay ganacsigu?
Goormuuse dheeli yahay oo u liitaa? Aad iyo aad baad mahadsantihin, ardayy. Cashirkeennii ugu dambeeyey buugga form one-ka ama buugga sagaalaad ee dugsiga sare, oon faa'iidooyin fara badan cashirkan ku barannay, halkaas ayuu inoogu egyahay. Intaan cashiro kale isugu imaanaynana oo buugga kale insha Allah aynu bilaabayno oo form two-ga, buugga 10aad, halkaasaan ku joojinay maanta. Saya nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat.